Haddii ay Somaliland waxa weeyaan iyadoo annagana sheeganayso oo le waxa weeyaan shacabkaygii baad ka mid tihiin, ayna waxba ka qabanayn, ka soo jawaaba waxa weeyaan baaqaygan. Marka Hargeysa lagugu dhaxayo ama waxaanad sahlaynba Hargeysa lagugu dhaxotanaya, xaggaana u bixi maysid, xaggaana u bixi maysid. Wallaahi waxaan idin sheegaya, haddaad imaqlaysaan reer Somaliland, maalinkaad istidhaahdaan meel u baxa waa maalinka dareemaysaa inaad xero yar ku oodan tihiin. Meel waliba waa iska kii soo xidhaysaa. Meel intaa hore 10 heesood ha laydin shido, waxa weeyaan wax walba ha laydinku madadaaliyo, waxa weeyaan dulkeena nimcaa fadhida kasta ha laydin yidhaahdo. Nimcadu hadday fadhidan bay kacdo, weligiinba nimcaa fadhidaa laleeyahy, maalinna ma kacdo nimcadu miyaa? Waxa weeyaan maalinta yar istaahid meel u bax ayaad markaad cagaha lagugu soo dhigay lagu carqaladay aad garanaysa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa garabkaga jooga Cadnaan Cadceed oo markaasi safar dhulka ah oo baaskiil uu kusoo maray kaga yimid magaalada Hargeysa, islamarkaana waxa uu sheegay inuu ka tagi doono ilaa iyo Tanzania. Isaga ayaa nooga warbixin doona. Marka hore, Cadnaan, soo dhawow.
Aad baad u mahadsantihiin Gamadiid Media. Waxa weeyaan magaalada Hargeysaan ka soo baxay, waxaanan u socdaa magaalada Dar es Salaam. Waxaan ka hadlay waddanka Tanzania. Waxa weeyaan hadda waxaan joogaa magaalada Jigjiga. Safarkaygu intii hore carqaladiisu aad bay u yaraayeen, waxaana rajaynayaa inta kale ee aan hadda inuu noqon doono dee wax aad iyo aad u wanaagsan amba sida aan ka rajaynayo.
Waayo, waxay nooga sheegaysaa safarkaagii sidaa kusoo gaartay magaalada Jiga iyo waxaa meelihi aad soo martay, wixii indhaha kusoo aragtay.
Waxa weeyaan horta waxayd intii aan Hargeysa ka soo baxay ilaa inta Wajaale soo gaarayey, intaasaa carqaladuhu yaaleen. Laakiin Wajaale markaan ka soo baxay ilaa Jigjiga inta soo gaarayey, aad iyo aad buu safarkaygu u qurux badnaa. Wuxuu ahaa safar maalinna qaatay, sababtuna waxay ahayd roobabka oo nimcada Ilaahay baa dhulka aad uga da'aysay. Arooroysoo kale dhowr saacadood buu roobka nagu hayey. Waxa weeyaan aad iyo aad buu u qurux badnaayeen. Waddankuu iska roobanaa, dadkuna dad aad u wanaagsanoo soo dhowow kulabay ahaayeen meel walba oo aan soo marayey ilaa Jigjiga intaan soo galay. Waxa weeye reer Jigjiga oo dhanna si fiican bay ii soo dhoweeyeen oo waa magaalo gobeed magaalada Jigjiga.
Waaya Cadnaan, waxaa sheegtay inaa caqabad la soo kulantay marka qaybo ka mid ah markaasi intii aad safarka soo socotay. Caqabadihii aad ka soo martay maxaa nooga sheegi kartaa, hal iyo laba?
Carqaladahaas waxaa ka mid ahaa fiisahoo kale. Somaliland waxa aad iyo aad ugu adag waxa weeyaan in baasaboorka lagu fiiseeyo, hadday noqoto Somalilandta gudaheeda iyo hadday noqoto waxa weeyaan Itoobiyada dhinaceeda in lagugu siiyo baasaboorka Somaliland fiisaha. Waxa weeyaan kuma saacidayaan qolada migrationka ee Somaliland oo fiisaha kuma sahlayaan. Waxay qasab noqotay intaan Hargeysa ka yimid oo Wajaale baaskiil ku yimid, haddana inaan Hargeysa ku laabto, safaaraddii ku laabto, kadibna aan halkaa ka soo qaato oo maalin dhan halkaa igaga lumo.
Marka safar kale kugu noqdo dheerada.
Safar kale oo dheeraad igu noqday. Safarkana waxa weeyaan haddii aad noqnoqodiyo waxaa samaysid, carqaladaha ugu weyn buu kugu yahay, adigoo meel taargada oo lahaa markaad haddana dib u noqnoqotay, halkaad shalay ka tagtay haddana dib ugu noqotay. Waxa weeyaan markaan Gabiley ka soo baxay, warbaahinta qaar baa i wareysatay. Haddana waxa weeyaan maalintii labaad markaan Hargeysa ku noqday, waa ninkii Tansaaniya usii socday soo ka soo noqday bay qaari lahaayeen. Maxaa marka waxa weeyaan iyagu ma dareemayaan waxa adiga carqalada ku haystay waxaad u timide, laakiin waxay arkayaan uun inaad meesha timid. Marka waxaasoo dhanina waxa weeyaan waa Somaliland oo aan inoo sahlayn amba inoo suurto gelinayn in fiisaha degdeg lagu helo.
Waayo, hadda baasaboorka ku soo safarto waa noocee?
Waxa weeyaan hadda baasaboorka kusoo safray waxa weeyaan baasaboor Soomaali amba waxa weeyaan baasaboorka dowladda Soomaaliya, kaasaa fiisaha laygu soo dejiyey. Marka Hargeysa lagugu dhaxayo ama waxaanad sahlaynba Hargeysa lagugu dhaxotanaya, xaggaana u bixi maysid, xaggaana u bixi maysid. Wallaahi waxaan idin sheegaya, haddaad imaqlaysaan reer Somaliland, maalinkaad istidhaahdaan meel u baxa waa maalinka dareemaysaa inaad xero yar ku oodan tihiin. Meel waliba waa iska kii soo xidhaysaa. Meel intaa hore 10 heesood ha laydin shido, waxa weeyaan wax walba ha laydinku madadaaliyo, waxa weeyaan dulkeena nimcaa fadhida kasta ha laydin yidhaahdo. Nimcadu hadday fadhidan bay kacdo, weligiinba nimcaa fadhidaa laleeyahy, maalinna ma kacdo nimcadu miyaa? Waxa weeyaan maalinta yar istaahid meel u bax ayaad markaad cagaha lagugu soo dhigay lagu carqaladay aad garanaysa. Dhibaatadan waxaad dareemaysaa un markaad meel kale u baahatid. Taana ha laga dayan layo shacabka dee amba baasaboorrada kale ku safri karayaan ha loo fududeeyo oo yaan lagu sii cadabin. Marka waxa weeyaan iyadoo madaxda sidato baasaboorka Soomaaliga, haddana inayna odhan dadka de maxaad u sidanaysaa adduunka buluuga iyo waxay baasaboorka sidataa iyo wax kale kusoo lifaaq iyo waxa ha huruufina baasaboorkan aamina. Waxa weeyaan wixii aad kolba ku safraysaa dantaada, waxaa la yidhahdaa daqsigu wuxuu dantiisa ugu jiraa waxa weeyaan waa bahalkii.
Aad baa mahadsantahay. Waayo, marka hadda wadamadaas sii mari doonto, maadaama Tanzania socoto, waxaa ka bilaaban doonaa safarka magaalada Jigjiga hadda oo aad kasoo bilowday magaalada Hargeysa, laakiin maanta hadda wixii ka dambeeya wuxuu ka bilaaban doonaa magaalada Jigjiga.
Dowlad deegaanka waxaan horta ugu marayaa dhulka ugu ballaaran baan ka marayaa. Waxa weeyaan in aanan ka soo marin Hargeysa Somaliland iyo in aanan ka mari doonin Kenya, oo Kenya in yaroo kooban baan ka maraya. Aduu dhul ku dhow ilaa 1000 iyo dheeraad kilomitir, 2000 oo kilomitir ayaan ka marayaa. Halkan aan ka baxayaa, waxaan sii marayaa gobolka Jarar, Dhagaxbuur waan kasii baxayaa, Qabri Dahar waan kasii baxayaa, Goday waan kasii baxayaa, ilaa iyo laga gaadhayo Doolow, oo halkaa welibana laga laabanayo oo laga gaadhayo ilaa iyo Mooyaale. Waxaan sii maraya waxa weeyaan dowlad deegaanka. Dowlad deegaankana goboladiisa inta ugu badan waxay ku xigaan halkan bay naga xigaan. Hadda waddadana aan sii mari doono, intaasba baaskiil baan kusii mari doonaa. Haddii halkan iga daawanayaan meelaha aan sii mari doono, Dhagaxbuur iyo Qabri Dahar iyo Qoraxa iyo ay ka mid yihiin ilaa Goday, waxaan leeyahay waan idinku soo socdaa dhowaanna. Waxa weeyaan safarkaygu idin soo gaari doonaa insha Allahu tacaala. Habeen dambe waxaa laga yaabaa inaan joogo magaalada Dhagaxbuur siduu qorshahaygu yahay.
Waaya Cadnaan, aad iyo aad u mahadsan tahay oo waxaad noo sheegtay safarkaagii iyo meeluhu ugu muhiimsanaa. Markii aad waddada soo marisay deegaanka Soomaalida soo martay, dadka farcelinta kala kulmaysa maxay ahayd deegaanka?
Wallaahi dowlad deegaanku waar maantana halkan aad joogtaa bay lahaayeen. Wuxuu safarkayginu aad iyo aad uga duwan yahay markii aan safaradan baaskiilka bilaabayey. Meelahaan ka bilaabay bay ka mid ahayd Jigjiga. Safarkaygu horreysay waxaan ku yimid magaalada Jigjiga. Markaa dad badan aad iimay garanayn, laakiin imika waxaad moodaa inay reer Jigjigo dhan ay daawatay: waar waa kan maanta ninkiina soo gaadhay. Ilaa iyo intan ka soo gelayay Jigjiga, ilaa intan soo dhex socday, waxa weeyaan si fiican bay ii soo dhaweynayeen. Way la yaryaabayaanoo dee markaad leedahay ilaa Tansaaniyaan ku tegayaa, waxay moodayaan nin dee badda iska tuuraya, yacni dadka maaragtay tahriibayoo kale ayay kusii macasalaameynayaan. Asxaabtaydoo dhanna waxay lahaayeen sawirray la sii gelayeen, malaha dee kana waa kii aad ku tegaysay, malaha isle waxay tacsidaaday soo dhigi doonaa. Waar waxaas anoo nabadaa soo noqonaya insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaha raggana socodku waa u door hadduu mowdku daayo. Inaad guriga fadhido waxaa ka fiican inaad noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo hamigaaga iyo waxaad jeceshahay laabtaada ku jira aad raadsato baan ku leeyahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo sheegtay in markaa aad safarada sii badan doontid. Meelaha hadda aad rajada ka qabto ama tartamo caalami haddii jiraan oo kale ka qayb geli doonto, maxaa?
Baaskiilka markii hore waxaan u bilaabay inaan tartamooyinka caalamiga ka qayb galo iyana safarro kale ku sameeyo waddamada kale ee caalamka. Taasina waxay u suurtogeli weyday waxa weeyaan xagga Somaliland. Somaliland imika waxay yidhaahdeen tartan baanu qabanaynaa. Tartankaasna wallaahi inayna ujeeddo kale u qabanayn. Markii aan bilaabayay sanad intaasoo dhan waxaan ku celcelinaya tartamo baaskiil qabta, waxa weeyaan noo keena qalabkii baaskiiladaha, waxa weeyaan anuu aan idinla caawiyo intii aan aqoon. Online-kan anu badanaa ka bartaa, online-ka ka bartaa cyclinka shuruucaheeda iyo waxeedoo dhan. Intaasoo dhan waxaan ku lahaa aan anigu wixii aan idinku dhaamo aan idiin sheego, aan idin ciyaartoyda caalamiga aan idinku soo xidho, kooxaha caalamiga aan idinku soo xidho, waxaasoo dhan. Laakiin waxa weeye waxaasba iyagu ma jeedaan horba. Waxaa la doonaya mashruuc yaroo mar laga dhanaansado ama mar waaye wax lagu cuno. Waxaa la odhanayaa tartan baa la qabanayaa, 20 kilomitir weeyaan. 20 kilomitir waxa weeyaan tartan iyo waxaasoo toona kale laguma qabto. Ee waxa weeyaan tartanka waxa lagu qabtaa dhul aad iyo aad u badan. Marka anigu wixii aqoontayda waan idinku caawin lahaa, dad badan oo kale oo dhalinyaro idinka faa'iidaysan lahaa. Laakiin waxa weeyaan de maxay faa'iidaystaan? Wixiiba waxa weeyaan waxba uma ogolin idinku. Keliyaat waxay doonaysaanuun inaad mashruuc yar u qabataan. Tartan baa la qabtay ku tidhahdaan tartan baanu qabanay. Tartankaas anu kamaa qayb gelin, kamana qayb geli doono. Waxa weeyaan tartamadii ka caalamisanaa ee Somalilandna magac ugu soo hoyn lahaa, waxa weeyaan Soomaaliya o dhanna magac ugu soo hoyn lahaa, aniguna aan faa'iido weyn ka gaari lahaa ba waxa weeye waa ku iga joojiyey. Iminkadan invitationna caalami aan helay oo waxa weeyaan invitationadana waxaa lagu xidhayaa badanaa markaad helaysid kuwa full fundedka, lacagtoo dhan lagaa bixinayo, hoteelkaaga waxaaga oo dhan ilaa baaskiladaada lagu siinayo, in ay dowladdaadu kusoo sponsor garayso amba dowladdaadu kuusoo dalabto oo xidhiidhka baaskiladaada kuusoo dalbaan. Taasina dee Somaliland kama dhacayso, waad iska garanaysaa intay kuu dalbanaynayna kaa keenayn. Waxaan aad u xasuustaa markii ugu horreysay ee ay igu yidhahdeen waxaagii o dhan waa lagu diyaariyey, asxaabtayda oo dhan aan sii macasalaameeyey, waxa weeyaan wax walba diyaarsaday, shandadayda xidhxidhay, wax ayaala waxay dhimay iyagoo igu jirin. Markii dambena ay yidhahdeen waxa weeyaan aad iyo aad nooga raali noqo, wixii yaraa lagu diyaariyeyba dad kalaa la siiyey. Maantana tii oo kale bay soo celinayaan. Marka waxa weeyaan markaad leedihiin tartamada Somaliland maad ka qayb gelaysaa, waxaan ogahay baydaan ogeyn, Ilaahayna idinma ogeysiiyo, niyad xumaabaad u dhiman lahayd. Waxaan ogahay haddaad idinku ogaataane. Anyway, waxaasoo dhan waxa muhiim un in hadda safarkayga sii wadan doono insha Allahu tacaala. Cidna u tartami maaye. Waxaan samayn doonaa aniga tartamada ka qayb geli doona si is ahaana. Dubay mid imika ka dhacayo, Faransiiska looga sii gudbayo oo saddex stage ka kooban bisha 11aad. Safarkaygana ilaa bil iyo waxoogaabuu qaadan doonaa haddii Eebbe idmo, ilaa buurta Kilimanjaro. Ugu dambayntii waxa weeyaan halkan waxaan doonayaa inaan iyagana uga mariyo dowladda Soomaaliya oo ah dowladdan hadda baasaboorkeeda site ee aan ku mari doono dhul badan. Iyagaan doonaya inaan kula hadlo fariintan ugu dambaysa. Waa kan waxa weeyaan iyagaan doonaya inaan kula hadlo fariintan ugu dambaysa. Waxa weeyaan waxaad tidhaahdaan Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya.
Afka un ha ka odhanina baan leeyahay, ficilkana tusa. Waxa weeyaan haddii ay Somaliland waxa weeyaan iyadoo annagana sheeganayso oo le waxa weeyaan shacabkaygii baad ka mid tihiin, ayna waxba ka qabanayn, ka soo jawaaba waxa weeyaan baaqaygan oo idinku wax ka qabta. Oo Somaliland waxay leedahay Soomaaliya Cycle Federation bay leedahay. Qoladaas oo kale waxa weeyaan wax badan bay ka tari lahayd programkaygan hadda ee cyclingka, waxayna maxaa la yidhaahdaa gaadhsiin lahayd caalamka, tartamada caalamkana inay ay ii soo dhammeeyaan ama ay federationadaas ay ii dalbaan. Waxa weeyaan aad iyo aad bay ula fudud tahay, hadday waxa weeyaan maalgelin noqoto iyo hadday noqoto dalab, waxaasoo dhanba waxa weeyaan wax weyn bay ka qaban karaan. Marka dowladda Soomaaliyana taasaan lahay inay ka soo jawaabaan. Dee keliya to shacabkaygi baad ka mid tihiin, qof Soomaaliyeed baa tihiin, un afkaa naga odhan leh, ficilkii baan iyagana idinka baahannahay baan leenahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Jigjiga iyo waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan, wariyayaasheeda iyo shacabkeeda iyo madaxdeedaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.